Oo labaduba waxay yidhahdeen anagu ma nihin Isaaq, Isaaq baa iskale meesha. Adigu xadka Somalilaanta aad sheegaysaa ma Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa? Laba, aad baad u mahadsantihiin dadka life goolka noo jabiyow, ee Allah idin barakeeyo. Waa xaggee xadkeedu? Kow, Somalilandtana ma SNM iyo Isaaq baa iskale oo nu ku ogaanaa, mise waxaad leedahay dad kalaa wadale? Intaas labadaas su'aalood baan ku weydiiyey, wixii dambena waad i weydiin kartaa.
Horta Somaliland iyo aan kuu sheegee, ummadda reer Somaliland baa wadale. Cidda meeshaa degtay, waqooyi galbeed degta baa leh, ee iyagaa samaystay, awlaadooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan.
Waa ayo, waa ayo, waa ayo de waa qolaba de qolooyinkooda sheeg.
Dee horta waxaa dee horta Waxaad moodaa, Jaamaco, inay waxaagu afduub yihiin. Iidaa fikirkayga oo fikirkayga inaan iidaayo ilaan Fursad baad i siisay, ma afkaad igaga maran tahay?
Maya, been ha iga gadin.
Waa ku sidee?
Maya, laba ninoo Isaaqaynu.
Ma adi Isaaq ma tihid inaad adi Isaaq ma tihid, xadgudbin.
Dhegeysanaye.
Isaaq waad ka baxday adigu, Isaaq waad ka baxday, weliba waxaad sheegatay Isaaq waad ka baxday, weliba waxaad sheegatay inay yuhuud yihiin.
Ama kuu sheegay. Shaksi.
Adiga sidaad yuhuud uga mid noqon kartaa? Maxaa kaa qaldan? Yuhuud kama mid noqon kartid, yuhuud baad ku sheegtay.
Ma us walaal, ma u soo noqonaysaa?
Aan u soo noqday.
Waqti baa nagu socdeen.
Okay, aan u soo noqday.
Annaga aragnay kuwa sheeganaya u kaadi, annaga aragnay kuwa Isaaq oo yuhuud baanu nahay, annagaa aragnay. Maxaad
Adeerow, dad baa kaa dambeeye. Iminka ma waxaad ka meeraysanaysaa xadka iyagu waa oog oo dhangad baa ina qoojo iyo raxmo yar, rag lama ragba hoba quurinba ayaa dhangad nagu keenay. Isaaq xadkiisu waa oog, xaggan kalena Isaaq xadkiisu waa Gabiley. Ma intaasaad ka meeraysanaysaa?
Okay, hadalka ma idiin kartaa inaad
Dowlad qaran la yidhahdana ma jire. Somalilantii la sheegaya Isaaq baa iskale.
Waaye hadalka ma idiin kartaa?
Ma inaad runta sheegtaa diidaysaa? Haye, bal sheeg dee, xadka sheeg iyo waxaad sheegtaa yaa iskale.
Horta Somaliland xadkeedu wax maanta la raadinaya maaha, oo waxaan anigu imika aan raadinaya ama u samaynaya maaha.
Labadaas su'aalood baan
Ogolaanshaha meesha la isugu yimi, ogolaanshihii la isugu yimi, ninkii ogolaansho maxaan ku dhahday ku jooga mooye, ninkii kale gurigiisu ku ekaanaya. Horta midhaasaan kuu sheegaya, cid afduub isku haysata iyo naxligan iyo xanuunkan iyo waxaad ka sheekaynaysa anigu garan maayo, iyo nin afduub lagu haysto anigu, laakiin waxaan ogahay ummad xor isugu timi, ummad jirta. Sabaroon waa xor, waa dad xora gurigoodii degan. Dhulbaanta maxaa ku dhahday waa dad xora, waa kuwa gurigoodii degan.
Maaha, maaha, been sheegin. Been sheegin.
Warsangeli sidoo kale anigu garan.
Xildhibaanadooda maxaa loo xidhxidhay hadday xor yihiin?
Deg aabbahaye. Maya, waaba ina dawakiyeba walaal, maanta oo dhan su-aasha ninka jawaab kama jawaabayo. Sabaraa waa gob sabaroontii baaba hadlaysaba oo hartigii baa hadlayaba. Xaguu ninkani ka waalayay?
Samafalo, waan sii baxayaa walaal, waan sii baxayaa.
MJ baan siinayaa.
Hal kelimaan idinka tegayaa, MJ-na wuu iga dambeyn igu qaado. Niyow Samafalow, hawsha aad wadayaan lagaa leexin, waa dadaalaysaa, waadna guulaysatay, weligaana waad guulaysan doontaa. Annagana waan ku taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. War niyow, Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan Somaliland.
Allah yarxamar.
Hadda ani shaksi baan ahay, bal inaan fasiraan isku dayay. Samafalow, okiyaalaan qaatay, buug iyo qalin baan qaatay. Somaliland korna waan u akhriyey, hoosna waan u akhriyey. Risaaltiga iga soo baxay baan marka rabaa inaan idiin sheego. Somaliland kor baan ka soo bilaabay. Waxaan idhi Somaliland waa say hadda tahay, waa laga bedeli karaa oo dad caqlila way imaan karaan. Somaliland hadda say tahay, Somaliland baa saddex baan u akhriyey, kor saddexna hoos. Waxaan ka bilaabay Somaliland, SNM, Isaaq. Waxaan idhi way kaa khaldantee, bal hoos ka soo bilow. Waxaan hoos ka soo bilaabay Isaaq, SNM, Somaliland. Haddii marka ay maanta saa ay tahay ku socoto, horena waa loo soo arko, waa lagu khasaaray, dibna waa loogu khasaari doonaa. Middaa waa middaa, waa inay horta dhallinyarada fahmaan. Xalay waxaa layga soo tuuray, Samafalow, qolka maxay ahay ayeeye kaasiyo. Aniga dadna ma caayo, laakiin fikirkaygoo saxan baan ka hadlaa oo caafimaad qabo. Block iyo report baa laysugu kay daray. Dhallinyarada beesha dhexe ee aaladaha jooga waxaa niyow aan kula yaabay, niyow dhegaysigii ma ogola. Haddaad dadka xataa tala intaad siisay wuxuu toosi maagto, waa lagu collaysanayaa adigooba iyaga gaar oola hadlin. War Somaliland inay toosto oy hagaagto oy qurxanaataan jeclahay, qof walboo Soomaali ahaana jecel, laakiin sida idinka aad u fikiraysaan, walaalayaal, way ku duntay, wayna kusii dumi doontaa. Middaa weeyaan. Midna waxaa weeye dhallinyaradan kula dardaarmayaa ee reer Somaliland aaminsan ama ahba. Walaalayaalow, Muuse Bixi shalaa doorateen. Qof walboo shalay Muuse Bixi doortay, fartii aad ku dooratay, 7 sanuu joogay, imisaa kun oo qof baa ku dhimatay? Isxisaabi adiga, ilaa aakhira la tegi, adduunka waa laga tegi. Imisaa kun oo qof baa dhimatay? Imisaa kun oo qof baa dhaawacantay? Imisaa boqol oo kun oo qof baa qaxday? Imisaa boqol oo kun oo qof baa maanta qalbiyadooda nacayb iyo qax iyo kala fogaansho uu galay? Somaliland waxay ahayd shan gobol, kasoo bilow Sanaag.
Kusoo xiji maxay Sool, kusoo xiji maxay ahayd, maxay gobolka la dhaho, maxay ahayd Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal bay ahayd. Shantii gobol maanta maxaa laga hayaa? Sool wataa way tagtay oo intii la dilay tagtoo soo laabasho rajo loogama qabo. Sanaagna maanta way kala badhantao sidii Gaalkacyo kale iyo xuduud waxay yeelan doontaa khadka cagaaran la dhaho. Waa sida hadda noo muuqatee runta ah, qofkii caqlile uu garanayo. War walaalayaal, shalay Muuse aad dooratay fartaadii Aakhirada.
Togdheer ku dar. Togdheer, Togdheerna waa kala baran tahay.
May may Waa dhamey.
Togdheerna ku dar, waa kala baran.
Waa dhamey, waa dhamey, waa dhamey. War maanta waxaan idiin dhex marsanayaa dhalinyarada, waxaan idiin dhex marsanayaa caafimaadka qabto. Walaalayaalow, madaxweyne Ciraha la tijaabiyo, doorashaa jirto. Muuse haddaad maanta ku celisaan inta yaree saddexda gobola isku soo hadhay, yaad aragtaan Maxamed Abiib maanta oo xildhibaan shacab doorteen ah oo maxay ahayd dadkii dowladdii Somaliland ka mid a, yaa intii bac madaxa madow loo geliyey, yaa maxay ahayd afduub lagu haystaa in la dilay, inuu nool yahay xataa saxaafadna aan loo fasixin, ahal iyo dadkii siyaasiyiinta inay soo booqdaan maanta aan laga warrayn in la dilay inuu nool yahay. Maxay ahayd gabadhii fanaanadii caanka ahayd ee Safiya Tusmo, yaa gurigeedii aan arkayna hadda ka horna liiwadaa gashay oo cagaf la mariyey, cagafta lagu tuuray oo ooyeysay. Maxay ahayd ii sheeg, profesorka Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbigiisii laga tuuray. Godobiirsi ugaaskoodii guud baa maqan oo xabad lagu riday. War walaalayaal, haddaad ku doorataan Kulmiye reer Somaliland maanta, haddaad Kulmiye codkiina aad ku siisaan, wallaahi way baabi'i oo Hargeysa iyo Burco iyo Booramaa kala gu'i. Waddani ha la doorto. Madaxweyne Ciro lama tijaabin, waa nin siyaasi ah, dowladdii hore Soomaaliyana safiir buu ahaa, waa imbaasi. Maxay ahayd ma Muuse Bixin aqoontiisa waa askari oo dee waa la arkay aqoontiisa, askari wuxun buu dilaa, diblomaasigana siyaasad buu galaa. Maanta madaxweyne Ciro ha la doortaan leeno, ha la tijaabiyo. Muuse Bixina dembigiisa iyo arrimihiisa sa ha lagu soo baabi'iyo. Aad baa idin salaamayaa, guulaysaan kule samafale.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Inantaa maanta oo dhan saarnayd MJ baan siinayaa. MJ walaalo, soo dhawow, maxaa kuu baxay? Qolkani waa qol Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Aniga qolkaygan qof kastoo Soomaaliyana waa u xor, qof kasta oo Soomaaliya, ifan kuwan Somaliland sheeganaya Isaaqa, hadduu jiro qof damiir iyo uusle oo qiimo badan, waan soo dhaweynaya. Inan gumeed dee iska qufulan inuu dad colaadiyo, xanuun ku soo koray, waxaa laga yaabaa inaan isku dhacno. Soo dhawow.
Waa dhowahay Samawado walaal, waan ku salaamay. Kowdhe horta shaqo wacanna waad haysaa.
Sideed u aragtaa walaal xidhista inankaa oo muddo bila iminka xidhan oo bac madaxa loo geliyey oo walaashii shalayto gurigeedii Hargeysa inta loo daatay, waxaan ku wuri alaabteedii oo dhan la qaato, xalay baraha bulshada ka ooyeysay, iyo qoomiyaddaa Gadabiirsi dulmigaa cad ee lagu hayo?
Walaalo, dulmiga wallaahi horta dulmiga aad baan uga xumahay. Dulmigaas wax laga dhiidhiyana weeyaan, waa wixii berigii ay Khaatumo ka kacday, dulmigaasoo kale u ahaa, dulmigaasoo kale u ahaa dulmigii Khaatumo ku go'day oo ay ka kacday. Dulmigii dulmi lamid aan lagu sameeyey ninka, wallaahi waaba ka naxayba. Ma fahantee in isagii la xiray haddana reerkoodii saa loogu sii sameeyey? Anugu waxaan bala yaabanahay horta godobiisirgu way kala qaybsan yihiin, laba qaybood weeyaan, ma fahantee? Ilaa uu Muuse israaciyo siduu isku raaciyo Dhulbahantaha ay isku raacaaniinoo dee macnaha wada tashadaaniinoo dee go'aan ka qaataa inay ka go'aan maahe. Uma malaynay walaahi reerkaasi dee intaa inay intaa ku jiri doonaan baa u malaynayaa. Haddii xataa Isaaq kala qabsado, sidoodaasay ku jirayaan reerkaas. Dowlad hal reer u taliyo walaal, dowlad hal reer u taliyo walaal, horumar maba gaadhaba.
Maxaa u kordhaya? Maxaa u kordhayaad isleedahay hadduu, maya, hadduu Muuse ka dego oo uu Cira fuulo? 18 wasiir bay Isaaqu leeyihiin oo kuwa wada eed ee ugu qiimaha badan leh. Markuu Cira soo fuulana 18-kii unbuu Isaaqii weliba u kordhinaya. Iyagana saddexdii wasiire xaaraanta ahaa, kuwa ugu liita, wasiirka digaaga, wasiirka xashiishka iyo wasiirka bulaacadaha la siinaya. Maxaa u kordhaya xataa hadday taasi dhacdo?
Waa aniga kuu sheegaya Samoodow, haddii xataa la doortaan ku yidhi Ciro, reerkaas wax faa'iidaa uguma jirtaan ku yidhi. Haddeer xataa laba nin oo maxaa la dhahaa Muuse iyo Ciro hadday u kala niikinayaan, xataa wax ugu jira male. Ninkoodii baa xiran. Anugu waxaanba oran lahaa ninkiina u dooda oo waxaa dhahdaa ninkeygii baa xiran, ninkiina ka mudaharaada. Sabab ah xataa ugu mudaharaad, ugu macnaha ugu ololeysaaniin xataa maxaa la dhahaa wadani maba jirtee, idinkii baa warta xabsiyada ku jiray. Anugu reerka horta taasaa kula talin lahaa walaalahaya. Isinka waxaan oran lahaa reerow, Cirana ha raacininna, Muusena ha raacininne, ninkiina u dooda dee xiran. Ninka miyaa nacdeen? U dooda oo ninkeega maxaa lagu xiray dhaha oo ninkiina u hadla, cidna ha u codaynine. Ciro haddii la doorto xitaa waxba da iniima soo wadee, maamulkii hore kasii wadaya jire.
Waa talo fiican, waa la maqlayaa taladaada.
Ilaahayna ha ka soo saaro dee ninkaa dee.
SNM buu caayay baa ninkaa lagu xiray dee. SNM walaal xadiis Maa meel ku qorane.
Allah ku barakeeyo walaal.
Jamhaduhu waayo horay dhaceen, qabiil walbaa lahaa, way dhaceen, mar horay dhaceen, way tageen. Jamhadihii sabanto aakhirkii bay walaal tageen.
Allah yabaarik fik.
Waana mahadsantahay walaal, aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku saabsan waaye. Bal waxaan isku dayaynaa.
Hal kelmad baan kusoo gabagabaynayaa. Niyo xadhigga ninka anigu uma arko in Maxamed Xabiib Abiib xidhan yahay, inuu xidhan yahay reerkii la odhan jiray Samaroon inay xidhan tahay xabsiga ku jirtaan u arkaa. Waxa weeye Samaroon waxaan leenahay bal in isbedel dhaco. Kolley meeshaas u malayn maayo inaad wax najiita aad ka keeni doontaane, bal in qoladani qoladii hore idinka roonaato waxaa isku daydaan in ninkaa la yidhaahdo qoladaa Garxajis inaad u codaysaan oo bal hadda inay idinka naxariis badnaadaan nimankii hore ee meesha fadhiyey. Waxaan leeyahay qoladaa u codeeya, saasaan kula talin lahaa nimankaas. Ilaahayna
Waayo abwaan, waad mahadsan tahay. Waaye aan kugu celiyo bal mar kale su-aasha, mar kale ku noqo. Waan ogahay oo dadka kale aad ixtiraamaysaa qolka ku jira. Deeqaan siin doonaa, maya undercover, kadibna deeqaan siin doonaa. Waaye abwaan, waad arkaysay undercover waa kii de waa weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee isdhiibin buu ku jiraaye ilaa intaan baraha bulshada ku bartay aad uga hadla qadiyadooda, uga hadla ee yacni dhiikar iyo dhukar ka qaaday sidan ay wax u socdaan. Wuxuu sheegay laba arrimood oo muhiima oo ah in lagu darsado talada. Waxaa lagala dagaalamay buu yidhi reerkayaga xaggii dhaqaalihi kow, oo iminkoo kale matalan DP World markii Berbera la dhisayey, mashaariicda DP World waxaa ku jiray laba dekedoodoo waaweyn oo Saylac iyo Lughaya, labadaba Gadabiirsi waa kan iyagaa dambaaba. Labadaa dekedood lacagtoodii waa la cunay. Aniga lafteedan kula hadlaya, samafalaa Bulaxaar baa noogu jiray meel la yidhahdo Berbera yar u jirto, Lughaye u dhaxaysa iyo Berbera. Halkaa annaga laftigayga waa la cunay oo waa xaqalqalin baa lagu qaatay. Laakiin reerkan Gadabiirsi markii la eegay waxaa la yidhi, war nimayow, nimankani waa nimankii Maxamed Siyaad Barre la socdayna, waa dadkii naxasuuqaye, nimcadan saynu u dhaafinaa 50-ka sana ah.